Waryaada, xaggaa diiqada ula socotiin? Ma qabiilka dhan ee noogu tirada badan, ee noogu gobsan, ee noogu laandheeraysan ayaa leedihin waa Dhulbahanta meeshaan lagu xalaaleeyey oo habarka looga dhigay?
Wuxuu kuu soo qoraa shit Kamaal Kamaal.
Kamaal soo qabo, anaa u degay, Kamaal soo qabo.
Waa meeshii lagu xalaaleeyey beesha Ayaan la Cayr.
Ayaa la Cayr baa la isku qabsaday, gartoodana lagu galay.
Beel ka mid ah beelaha Daarood ayaa maalin dhan lagu soorayey laguna casuumay, kuwaas oo ku doodayey in jufada ugu badan beesha Cayr ee Ayaanle uusan Cayr ahayn, balse uu ka mid ahaa wiilashii uu dhalay Axmed Garaad oo haatan ah beel ka mid ah beelaha Dhulbahante.
Halkaa Dhulbahan tahay waa yimid.
Yow raadinay?
Wuxuu raadinayay wiilku uu dhalado deegaanka jooga.
Yow ahaa?
Wiilka beesha Haawiyuu ahaa, Ayaan la Cayr buuna ahaa.
Haddaba si aad xog badan ugu ogaato goobtan lagu xalaaleeyey Ayaan la Cayr, fadlan muuqaalkan like saar, siina share garee si saaxiibo badan uu u gaaro, adigoo qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reebaya.
Waa goob lagu sooray Dhulbahante oo doonayey islamarkaana sheeganayay inay dhaleen Ayaan la Cayr oo Habargidir ka tirsan. Barxaddan iga dambeeyo iyo quracdan hooska badan waxaa gelin dhan lagu soorayey niman ka tirsan beesha Daarood, gaar ahaan beesha Dhulbahante.
Muran iyo dood dheer ayaa geedahan hoostooda ka dhacday maalmo dhan oo la isku hor fadhiyey, kaasi oo ka dhalatay cidda uu ku abtirsanayo odaygii Ayaanla Cayr ahaa oo iminka ummad badani ay ka farcantay. Caaqilada u dhashay beesha Dhulbahante oo mid ka maqneen xilligaasi ayaa u soo geeda fadhiistay cuqaasha beesha Habargidir si ay u caddaystaan in odaygii Ayaanla Cayr oo wakhtigaasi wiil yar ahaa ay iyagu dhaleen. Caroole Axmed oo isna ahaa aabbaha dhalay Ayaanla Cayr ayaa wacad ku maray in Ayaanle uu wiilkiisa yahay. Dood dheer kadib haddaba sidee loo kala saaray? Waa kuwa nabadoonno inooga warramaya sida ay wax u dhaceen xilligaasi.
Ayaa la Cayr baa la isku qabsaday, gartoodana lagu galay. Halkaa Dhulbahan tahay waa yimid.
Yow raadinay?
Wuxuu raadinayay wiilku uu dhalado deegaanka jooga.
Yow ahay?
Wiilka beesha Haawiyuu ahaa, Ayaan la Cayr buuna ahaa.
Intaan ka haya Galinsoor waxaa ugu horreeyey magaca liya Galinsoor. Wuxuu ku baxay niman ergaaha yimid, dhalashaduna ay tahay Dhulbahante. Deegaankay waxay ugu yimaad dadkii deganaa. Waxaa la rabay sidii Soomaalida caadadeedu tahay in la soo dhoweeyo. Lama soo dhoweyn nimankaas, waa loo jaakiray. Markaa kabacdi nimankaa magaalada dhulkooda qodan jiray, dhulkooda gocsada ka qoran jiray, biyaha ceelkana waa.
Wiilkaas intaa ka badan sima dhegeysan karo. Wiilkaas waa in la soo xiraa. Macnihii iga daa'ire ayayoo cayrow, cayrka caafimaadka qabaa la hadlaa. Fudaydkan faraha badan iyo damdamtaa see wiil ayaan la cayra waxaan usoo duubi karaa? Wallaahi bilaahi watadaa waa reer gaban, waa weheli dheere. Hadda ka hor waxba ratiya ratibaa laba ratiya isfuusho ma maqasho mid soo duubay.
Qaldan cudurka habareeji ku dilaacanaya maadaa caddayn kara inuu ninka habareeji yahay. Daahir baa wuxuu ku dhahay wiilku waa yaan leh, xagee noogu soo riixaysaa?
War habareejida saas ma aha dabeecadooda. Habareejida ku barow.
Maxaan kaa qaldan?
Habar eji dhaqankaan maba laba.
Biska.
Iyo waxaa hadda habar eji hadda car waa kaase TikToka soo baara, habar eji caaytamaysa oo wax caayaysa carkeena male. Hal nima waalna habar eji ka qabaan, xaashiya leedaa xaashi. Qof kaloo habar ejiya oo wax caayaysa ma jirto.
War dhammaantiin waa in salaam, asalaamu calaykum.
War waxaan dhaqanka Allah Maxamed Deeq wax naga dhahdaan dadkaan.
War waxaan ayaan le marka ay warka noocaasa maqlaan, haddii kuwa qayb ka midu ay tiraahdo maxaa dhacay sidaanu, war ninkan ratiga fuula geel weligaa wax abaahiyey ma aragtay? Dhegaystow, haddaad rabto share out kala sameey, like-tana saar. Wadda ka hor yiri moogta ninkaas. Dhegayso, asoo rati iyo hal fuula inta keeno, waa kuwaas waa ku riixay markii ratiga barqabaa la yiraa, markuu saas u waso uu ku leeyahay waxa noocaasa. Marka dhegayso, waxa nooc maya qof xoolaa oo raadinaya in ay hesho hunguri oo video u baxa ou noqdo oo ay doolaraad ka hesho waaye, horta taas lagu salayn karaa. Laakiin ayaan la cayraa garac ahaa oo laysku qabsaday oo nin lagu sooray Dhulmahante, odagii Dhulmahante oo garaadka sheeganayay ayaa warkaas la macaac lahay oo ay YouTube-ka ku jiraa, halkaasuu ka dhageystay inta dhaqaaqo Filimkan alifay.
Halkaasoo ka raacay. Halkaasoo ka raacay.
Kamaal soo qabo.
Haa, dhegeyso, marka midaa jirto.
Warmuu Kamaal Maxaan ka hadlay Kamaal?
Midaa orale.
Waraa MD MD Qamar iyo kaadi.
Aan dhameeyo, inaad warkaan aan u xanaaqsanin.
Kamaalo waa
Fiiri, garaadgari mama fiiri, war Garaadgariila warar dhegeysanayo Daahirow, garaadgariila.
Ninkii baa ku kacay. Garaadgariila imaan waraysataan naclabada ku dhacday.
Horta dhegeyso, garaadgariilaaye midka la yiraahdo oo ismaaragtay hadba kalarka ismariyo oo yidhaa naagaha saan isu caddeey caddeeya, shaana la yeelaa, maradaana la gashtaa yidhaa maaragtay. Waxaana waa garaadgariiraayihii cayr nijaasta oo kaamera
Aniga hadda waxaa Axmed Garaad ayaan la cayr.
Maya, horta aqyaare meel booqa gala iyo kaadi.
Marka aniga marka waxaan rabaa fiiri, waxaan horta dhameeyo warka niyo, arrintaas waa in wax laga qabtaa. Fiiri, ayaan la cayr horna kaadi warka niyo, annaga xanaaq la soo galnay. Ayaan la cayr waxaa laga rabaa Warka noocaasa haddii aysan meel iska saarin ayaan le oo ay dhahaan anugu ayaan loo aqaanaa dulmigooda, markii ragdhehe maagaan Cumar Weheliyaa ama Reeciyow ah ama maxaa la yidhaahdaa ah maxaa la yidhaahdaa fiiri, ama Ibakar Ayaanlaa, aniga soo maa ninka hadlaya Ibakar Ayaanlaa, waxay dhahayaan waa aqaan anugu, waxay dhahayaan waa aqaanaa reeweli dheer jufada u xigo.
Odaga u daa. Hadda adi ninka hadalka u daa.
Wallaahi laan la hadli karin, garac baanu nahay annaga dhan, inta qoriga soo qaataan lama hadli kartiin wiilkeena waryaada ilaa waa wax waalane. Haddii marka aad rabtiin in meeriyaha ay ukun ah hadda kahor la sheegayo nijaasa, haddana meelaha waxaa lagu sooray nin la xalaalayha.
Maya, gabadh lagu daa miya?
Idinku taaleen ninkaas shan xabadood haddaadnaan ku dhifan ninkaas si mid dambe oo cayra oo macaa yira, mid cayr oo dambe oo macaa yira si loo joojiyo, wallaahi inaan cayr joog Wallaahi inaan cayr ku joogsamaa warkaas anaa in aqaana marka meel Anigu waxaan qabaa aniga maxkamadeedu waa shan xabadood, shan xabadood in lagu dhufto.
Shan xabo, maya, maya, dil ma jiro. Hala xiro, hala xiro, hala xiro. Kamaal qaado, Kamaal qaado. Jooji, jooji, hadda Kamaal ha qaatay, jooji.
Horta sideedaba daaro dunida maanta waxaa lagu jira waa digital space, soo maahan?
Haye.
Dunida waxaa lagu jira waa digital space. Meel walba waxaa yaalo, maxaa la yidhahdo, information space aa yaalo. Caawda intaa baxaa duulaa yidhaahdo waxaan soo gadan karaa camero, waxaa tegi karaa odayga Sacad meesha ku dhashay, waxaa dhihi karaa waxan baa la sameeyey. Firi, waxna waa firi, adduunka marka waxa laga hadlaa, waxaa laga hadlaa taariikh iyo history laga hadlaa, ma fahamtay? So cunug wuxuu inta iska soo baxay oo yidhi macnaha meeshaana ayaan la macnaha macnaha duula aa lagu xalaaleeyey.
Lagu
Horta macnaha wax macnaha qof oo qof weynta soo baxo oo camera soo qaato ku hadlo iyo wuxuu rabaa. Fiiri, waxyaaba waxaa jira la yidhaha controversial, okay? Dunida aan ku noolnaa, maate waxyaaba waxaa jira dadka dhan macnaha inta qoorta laysla galo controversial lahaa oo lasu qabsado ayuu raadinaa ninka, maate wuxuu rabaa, he wanna create a story. He doesn't have a story, but he wanna create a story. Story sa ku create garayne waa aniga maanta dhaha waaye hadduu ilaahay rahaa saan waa daarna Sacad maahan, anaa soo helay daar qolkaana ku dhashay oo maamada dhalisa waatana macnaha fiiri, I can create a story. Adduunku wuxuu maraa waxa la yidhaha digital space. So ninkan he can say whatever he wants. Ayaan la dadli ayaan la meesha waa la yaqaanaa waxay yihiin, odayga dhala waa la yaqaanaa. Qofna wuxuu raba caawata iska baxana macnaha wax cilmi ay sheegay waatana